Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya ay la dagaalami doonto Israa'iil haddii ay isku daydo in ay imaado dhulka Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo waraysi siinayay TV-ga caalamiga ee Aljasiira, ayaa maanta waxa uu sheegay oo uu faahfaahiyey qodobo badan oo dhowr ah, kuwaasi oo Israa'iil ay damacsan tahay, laakiin waxa uu sheegay inaysan macquul ahayn in qodobadaasi ay dhacaan. Haddaba Soomaaliya awood ma u leedahay in ay Israa'iil iska difaacdo haddii ay isku daydo inay Somaliland imaato? Sida madaxweynuhu uu sheegayna, hadda Israa'iil ciidamadeedu ma joogaan. Maxay yihiin saddexda qodob oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Israa'iil ay Somaliland la gashay? Waa tahay, soo dhawaada, qodobkan ayaan faahfaahinaynaa. Marka hore muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro, subscribe dhow nagu soo bir si muuqaaladeena mar kasta aad u aragto. Hagaag, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta TV-ga caalamiga Aljasiira waraysi siinayey ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil iyo Somaliland ay wada hadleen, wadahadalkoodina uu ahaa iyo ictiraafkii u dhexeeyey labadoodu ay is aqoonsadeen oo ahaa ujeedo ay Israa'iil leedahay keliya. Saddex ujeedo oo ay ka damacsan tahay inay dhulka Somaliland ka samayso darteed ayay Somaliland ula samaysay xiriirkan inay aqoonsato ah. Sidaas ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muuqaalkiisa wax yar aan kuu daara, kadibna aan faahfaahino saddexda qodob oo uu sheegay, iyo sidoo kale wariyuhu markuu weydiiyey haddii ay soo gasho maxaad samayn doontaan, waxa uu ku jawaabay oo ah in Soomaaliya la dagaalami doonto Israa'iil. Waa tahay, marka hore la dhegeyso.
Three issues that the information that we have is Israel agreed with Somaliland is bring Palestinians to Somalia, and then having a base in Somalia as well. And the third was Somaliland to sign the Abraham Accord. These were the three pillars of the agreement that Israel has with the secessionist group of Somaliland. And all, well, Abraham Accord is something else. Everybody can agree, or it's a document or whoever wants. But the issue is the base that Israel wanted to have there. Why? That's the question. Why Israel wanted to have a base in Somalia? Base is not a tourist center. It's not a Riviera of tourism and all this. Base is a military, and military means attacking or defending. There is no place to defend Israel in Somalia. So what we're seeing is that Israel is preparing or positioning itself to attack someone else. We don't have Israeli security forces in Somalia yet, and we don't see them coming in the near future as well. But had that come, then that's another day and another discussion.
What will you do if they do?
Well, we will fight in our capacity. Of course, we will defend ourselves.
And that means that you will
Waa tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysigan waxaa ka qaaday TV-ga Aljaziira. Waxa uu sheegay Israa'iil sababtay u imaaday Somaliland oo yacni ay xiriirka ula samaysay oo u aqoonsatay inay tahay saddex qodob oo keliya. Saddexdaas qodob waxa ay kala yihiin: Israa'iil waxa ay rabtaa in ay ka samaysato Somaliland military base, inay ka samaysato saldhig ciidan, inay halkaasi ka samaysato ayay rabtaa buu yidhi. Saldhig ciidan ma ahan buu leeyahay goob dalxiis, ee waa goob loogu talagalay in ama cid kale laga weeraro ama laga difaaco oo la isdifaaco, ee ma aha goob dalxiis. Ilaa iyo haddana xogaha aan hayaa waxa ay yihiin buu leeyahay in ciidamo Israa'iil ay leedahay aysan Somaliland joogin. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa uu yidhi oo ay rabta Israa'iil inay samayso dadka reer Falastiin oo shacabka ah oo laga soo barakicinaya Qase in ay soo daabusho, kadibna ay Somaliland qaxooti ahaan u keento. Sidaasi ayay Israa'iil rabtaa buu leeyahay. Waa qodobka labaad. Iyo qodobka saddexaad oo ah inay saxiixdo Somaliland barnaamijkan la yidhaahdo Abraham Accord. Heshiiskan Abraham Accord lagu magacaabo waa heshiis dowlado badan, intooda badan Muslimiin ay yihiin, ay saxiixeen, kaasoo dhigaya in dowladdu dowladda kale ay aqoonsato. Israa'iil ay Somaliland aqoonsato hadday maaragtay saxiixdo, Somaliland ay aqoonsato. Waxaa ku jira dhowr wadan oo ay ka mid yihiin Suudaan laftigeedu ay ku jirto, Imaaraadku uu ku jiro, wadamadaasi ku jira, yacni in dowladba dowladda kale ay aqoonsato. Tusaale, Israa'iil baa aqoonsatay Imaaraadka, Imaaraadkuna wuu aqoonsan yahay. Xataa wadamada kale adduunka haddayna aqoonsanayn way is aqoonsanayaan. Waana barnaamij ay Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale Maraykanku uu aad iyo aad u kilkilo si maaragtay uu barnaamijkaasi awood ugu noqdo Israa'iil. Saddexdaa qodob ayay ka leedahay buu leeyahay in Israa'iil ay ku soo gasho Somaliland. Waa tahay, halkaasi marka ay joogto, wariyuhu waxa uu weydiiyey: ka waran haddii ciidamada Israa'iil ay soo galaan Somaliland, maxaad samaynaysaa? Si cad wuxuu ugu jawaabay.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka.
Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Sacad wuxuu ugu jawaabay: "Waxaan ku dagaalaminaynaa capacity-geena ama awooddeenna ayaan dagaalamaynaa, yacni karaankeenna intii aan awoodno ayaan dagaalamaynaa." Waa tahay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye: Soomaaliya ma lahan ciidan cir, ciidan bad iyo ciidan dhul oo xoogan ma lahan. Haddaba Soomaaliya maxay iyo ku tashanaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa waaye cidda uu ku tashanaya? Sidaad wada ogtihiin, waxaa jira isbahaysi caalamiya kaas oo u dhexeeya wadamadan Sacuudiga, Bakistan, Turkiga iyo Masar. Afartaas wadan waxaa jira isbahaysi aad iyo aad u weyn oo u dhexeeya, kaas oo ku salaysan difaac. Soomaaliyana waa ay taageerayaan. Hadda waxaad aragteen in Soomaaliya la keenay diyaaradaha loo yaqaano F-16 oo uu Turkigu leeyahay, Maraykankuna uu sameeyo. Diyaaradahaas waxaa loogu talagalay oo la rabaa in lagula dagaalamo Al-Shabaab, in lagula dagaalamo si wadanka looga sifeeyo. Waxaa kale oo jira war sheegaya diyaaradan lagu magacaabo JF-16, iyaduna oo ay sameeyaan Bakistan iyo Shiinaha, in iyagana ay macquul tahay in ay Soomaaliya hesho oo ay gacanta ku dhigto, taas oo siinaysa awood cireed oo xoog leh. Israa'iil sababta ay rabto inay military base uga samaysato Somaliland waxa weeye inay ka weerarto Yeman iyo Iiraan. Haddii markaasi ay suuragal u noqoto in halkaasi ay weerar ka geysato oo Yeman iyo Iiraan ay ka weerarto, inta halkaasi saldhig ka samaysato, laga aqbalo oo ay imaadaan, waxaa dhacaysa in gantaalaha laga soo ridayo Yeman iyo Iiraan si toosa ay ugu soo hoobtaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Sidoo kale, haddii ay halkaasi ka hesho saldhig, waxa ay xayiri doontaa oo ay gacanta ku dhigi doontaa isku socodka Gacanka Cadan, waxayna qalqal gelin doontaa wadamada ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Masar. Waana sababta Sacuudiga iyo Masar ay si xoogan uga dhiidhiyeen una diideen in Israa'iil ay ku soo xadgudubto midnimada Soomaaliya. Haddaba haddii Israa'iil ay imaado Somaliland, waxaa imaanaysa in si toos ah ay u howlgalaan ciidamada cirka ee Turkiga, kuwa Sacuudiga iyo kuwa Masar oo xulafo la ah Soomaaliya. Waana sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay awooddeena ayaan dagaalami doonaa oo yacni waan iska celinaynaa, gacanta ayaan la tegaynaa. Soomaaliya ma lahan diyaarado ay kiciso, maraakiib ay kiciso ma lahan. Cidda ay ku tashanaysahi waa dadkaas aan kuu sheegay. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal, guulaysta. Haddaad halkan nala soo gaartay, muuqaalka like saar. Haddii aan saarin, si uu meel dheer u gaaro. Subscribe dhow nagu soo biir si muuqaaladeena markasta aad u aragto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.